Calankana salaama nin lagu seexdo ha seexan, xibad siida ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, xibad siida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynu foojigno. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaatay. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaatay. Nin lagu seexdo ha seexan, xibad siida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynu foojigno.
Aawo saxabkii alalaaska? Haye, saxabkii alalaaska laysiiyo, haye.
Subag welku daatay sina kuma xumaade, subag welku daatay sina kuma xumaade. Waa subax wanaagsane, calankana salaama. Waa subax wanaagsane, calankana salaama. Nin lagu seexdo ha seexan, xibad sida ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, xibad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynu foojigno.
Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Thank you guys. Mike waxaan ku wareejinayaa dadka qabanqaabada.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow. Waxaa weheliyey Injineer Yarisow oo ka mid ah la taliyaasha wasaaradda warfaafinta. Xuseen Jaabir oo asna ah la taliyaha wasiirka warfaafinta ayaa igan la socda. Mar kale soo dhaweeya wasiirka, nala soo dhaweeya wasiirka. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaynu gudagalaynaa barnaamijkeennii aadka u quruxda badnaa. Dadka taagan fariista, aad aad u mahadsantihiin. Aayadihii Qur-aanka Kariimka ayaynu ku furanaynaa. Ugu horeyn, maadaama aynu nahay dad Islaam ah, waxaan u yeerayaa Sheekh Axmed Cadde inuu aayado Qur-aan ah noogu furo xafladda.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العليم.
Cabdikariin Axmed Daahir dadka si weyn ayay u wada garanayaan, oo guddoomiyihii guddiga soo dhoweeyey guddigii madaxweynaha xafladdii aadka u quruxda badneed hurmuudkoodii. Cabdikariin Axmed Daahir oo ka mid ah guddiga haatan soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha aadka u quruxda badan ayaan markana u yeerayaa Cabdikariin inuu kelmadaha kaga aadan xafladdan halkan ka jeediyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Codkay waa la maqlaya u malaynaya. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo kasoo qaybgalayaasha sharafta leh caawa habeen ciida ay tahay inaad wakhtigiina usoo hurteen madaxdeenna dowladdeena federaalka Soomaaliyeed ee maanta nala jooga. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guddiga qabanqaabada oo aan ani xibin ka ahay, chairmankeenna si gaar ah loogu sabciyey, Mr. Cali Shaamey.
Runtii waqti yaroo kooban, asagoo weliba maanta xanuunsan, speechka asagaa iska lahaa, waa xanuunsan yahay. Marka wuxuu iga codsaday inaan ani laba kelmad oo behalf of Cali Shaame inaan ku hadlo. Waa mahadsantahay, Mr. Cali Shaame, thank you very much. Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirkeena warfaafinta, mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo runtii aad taqaanaan, oo nin da'yar ah, Soomaaliyana 10kii sano ugu dambeeya masraxa siyaasadda aad ku ogeedeen, oo runtii intii yaroo koobnayd ee Soomaaliya oo wasiirka warfaafinta ka ahaa, runtii aad aragteen isbedelaadka faraha badan leh ee ku socda. Every week waxaan dhegaysanaa waxqabadka dowladda, marka si gaar ah loogu sabciyo. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Engineer Yariisow oo hadda ah advisorka wasaaradda, oo runtii 10kii sano ugu dambeeyay Soomaaliya jogooyin kala duwan kasoo qabtay. Waxuu ahaa wasiirkii lacagta ee dowladdii Sheekh Shariif, haddaa xasuusataan. Runtiina dalka wax badan usoo shaqeeyey, si gaar ah loogu sabciyo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan u mahadnaqo Xildhibaan Cabdi Barre oo aad taqaanaan, ehlu beytkeenna, oo maanta nala jooga. Thank you very much for your coming. Walaalayaal, waa mahadsantihiin sida sharafta loogu soo qayb gasheen xafladdan quruxda badan leh. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha iyo guddiga, si gaara waxaan kaga mahadnaqaynaa sida noogu soo qayb gasheen. Waxaan rabaa inaan wafdiga dowladda federaalka Soomaaliyeed u sheego, waxaan maraynaa sanadkan oo bishii 10aad noo dhalatay wafdigii 16aad ee yimaada dowladda federaalka Soomaaliyeed, saan iyo si ka badan.
Mas-uulkii dalkow, mudnaan qaaliya naga mudan tahay, welcome Minnesota. Mas-uulkii dalkow, mudnaan qaaliya naga mudan tahay, welcome Minnesota. Magaala madaxdii Muqdisho ahay, miyaad nooga timi maqsuumayugu? Magaala madaxdii Muqdisho ahay, miyaad nooga timi maqsuumayugu? Maskiinta umacin murugada ka saar, mid kastoo dhibtoon Mustafe u gargaar. Maskiinta umacin murugada ka saar, mid kastoo dhibtoon Mustafe u gargaar.
Shanaad Daynile.
Daynile dugsiga shanaad Daynile.
Dabaalmaha Daynile degu dabaalmaha.
Dabaalmaha gubtana waa dhaxdakeeya.
Dakeeya ahee wabxana waan dhaxda xiisa.
Dalxiisa ahay cabuqna waa dankayga.
Sheeg Haaruun iyo abtigiisa laygu sacbiyay. Come on, guys.
Markii horena afkayga waa taqaaniin, waa yar garjamaynayay, hooga yarna xirigeb waa ii raacay, Ramadaankiina waa ka dambeeya insha Allahu tacaala. Markii ugu horreyso horta wasiirka ayaan soo dhoweynayaa. Laba af oo aan lagu dhoweynin oo hadda Soomaaliya laga baro. Faarax Gollole berigii wuxuu yidhi markuu tagay Nairobi, Isaaq af Soomaali la barayo iyo muxuu ahaa Abgaal jaad la barayaan arkay buuri. Marka waxaan ku dhoweynayaa Soomaali, qaarna af Oromaa la baraya, qaarna af Soomaali baa la baraya. Marka labada af baan rabaa inaan ku yoor sareeyo, yani ku soo dhoweeyo. Jaalle wasiir, ደህና መጣችሁ፣ ደህና አደራችሁ፣ እንደምን ናችሁ? ሰላም መጣችሁ፣ baga መጣችሁ። Marka waa af Axmaar insha Allahu tacaala. Midda xigta waa af Oromo. Bagaad u imaaday, waan ku soo dhoweynaynaa. Korma tabatu gali, saakee gal, warra kee gali, warra nagaya gal. Intaasna waa af Oromo, ku soo dhowow. Marka intaan ka baxo, waxaan horta hormarinayaa reer Minnesota. Intii haddaabay oo dhan lama ammaanin dumarka Minnesota. Runtii dumarka Minnesota waxa la xilmaama maaha, sababtoo ah waktigii abaarta ay dhacayso way taagan yihiin, waktigii muxuu ahaa dagaalka way taagan yihiin, berigii biyihii waddanka ku fakadeen way taagan yihiin. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaad hadda aad ku wadaan ku wada Soomaaliya mideeya insha Allah. Maxaa jira, idinka qabiil ma lihidiin, waxaa tihiin waa taqaaniin, qabiil ma lihin Soomaaliya. Taas horta intaas waaye. Markaan ku soo noqdo wasiirka, wasiirka horta maanta Mobutu Sese Seko maalintii la dhaweynaya Muqdisho aan joogay, sidii oo kalea maanta nagu dhacday. Maxaa jira, wasiirka oo hoteelka ka kacin baan sacabka inta ka bilaabnay. Markaa taasaa nagu dhacday. Aad iyo aad waa lagu jecel yahay, ku soo dhawow. Liibaan aawe? Liibaan, Liibaan horta ha loo sameeyo. Waa ninka aan daalaynin, habeen aan daalaynin, maalintana aan daalaynin. Aad iyo aad horta ku soo dhowaada. Waxaa maanta farax ii ah oo aad iyo aad u farahaya Soomaali oo midowday oo mid ah oo maanta hal miis wada fadhido, waxa ka faraxsan male. Taasaan horta u farxaya insha Allahu tacaala. Nabiyana Yuusuf wuxuu yidhi markii
Bismillaah. Marka hore wasiir soo dhawow. Waxaan kale oo meeshaan mikrofoonka si fiican uma aqaano, raallina ahaada. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka, Wasiir Mustafa, soo dhawow. Maalmaha ninka loo taagnaa waa adiga oo meeshaan saa u quruxda badan loogu yimaaday. Waana mahadsan tahay maanta kaa noo timaaday. Adeerkii hadda ugu dambeeyey wuxuu yidhaahday dumarka wax Ilaahay abuurtay oo isaga ka mid a macnaha wax noo qiraya isagaa jira. Adeer, aad baa u mahadsantahay. Maalin walba waa taagana. Siday dumarku saa ugu sacabinayaan oo u qaylinayaan bay odayaashu nimanku intay gudaha galaan bay waxay rabaan oo dhan qaybsadaan, annagana hal hal. Marka ugu horeysa waxaan volunteer uga shaqeeyaa TV-ga. Waa wasiirkaygii aniga, wasiirkayga hadda inkastoo aanan qornayn oo dee magacaygii uusan haysan, laakiin waxaan ahay hadda shaqaalahaagaan ahay. Anyway, ibara anigana. Marka tix yar runtii meesha waxaan usoo istaagay ma buraanburo, waa la wada yaabay. Waxaa la yidhi matibaa buraanburaysa maanta, qof walbaa buraanburaya yaa. Marka wasiir ma buraanburo, laakiin runtii waxaan arkay oo aan aad iyo aad ugu farxay ilmihii yaryaraa oo koolada dhuuqayay oo intaa u istaagtay adiga oo ku jira nacam.
Waqti xataa aan wasiir keliya oo isku xilqaami ma jiro adiga ahayn. Horta aad iyo aad baa taa ugu mahadsan tahay. Waxaan ahay hooyo ilmaha yaryarka ah oo kolo dhuuqa ah, qof walba gees buu ka maraa. Marka aad baa wasiir u mahadsan tahay. Marka hal tix oo yar oo aan isleeyahay af Soomaaliga inta badan maaragtay murtiday kaga wanaagsan tahay. Gabanadeeni gubnahayo gidaharka yeel, gabanadeeni gubnahayo gidaharka yeel, kudkudayo koola dhuuqu kufkoodaha, iyagoo gaajahays, ayagoo gaajadi dhammahayso gasiinka cunin, ayagoo gacal haysaniyo ruux asxaanu gala, ayagoo gacal haysaniyo ruux asxaanu gala, adaa u gargaaray ubahadkii gawahanka yiil, oo adaa u gargaaray ubahadkii gawahanka yiil, adaa gurya wada dugsoon oo gabahaadu dhigay, adaa gurya wada dugsoon oo gabahaadu dhigay, iskuula inahay galaan oo iska rabsadaan, iskuula inahay galaan oo iska rabsadaan, guddoonka adiga halahaa eebba kugu galladay, guddoonka adiga lahaa eebba kugu galladay, ee Mustafe guulayso weliga gadahala marin. Muqdisho madaxdii ahay meel kastaba marin, adaa baaskii hilku soo meeray meel kastaba, adaa baaskii hilku soo meeray meel kastaba, adaa mugdidiyo habeenkii mushahax ku maray, adaan maqab saarahayn oo mas-uulku adag, ee Mustafe guuleyso weliga gadaalama. Wasiir, soo dhawow. Intaas ayaan rabinaa. Asalaamu calaykum.
Barnaamijkaasi wax badan baad la socotaan, wariyaal badan oo la iska xirxiro inay jireen, qaar la dilo inay jireen. Waxa uu horseeday wasiirku inuu soo saaro shuruuc lagu hago warfaafinta ee qaranka Soomaaliyeed. Mudane wasiir, maadaama aad ka tirsan tahay warfaafinta, innaguna waxaanu doonaynaa inaynu farta kugu fiiqno warfaafinta ee dalkan Maraykanka in ay baryaha kan ummadda Soomaaliyeed ay farta ku fiiqfiiqayeen. Sababaha farta loogu fiiqanayana waa isgargarataan. Waxaa la yidhaahdaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa halka ka tegey oo dagaal u aaday waddamo kale oo weliba iyagu aysan shaqo ku lahayn, iyo ururo argagixiso ah in ay maaragtay garab siiyaan. Mudane wasiir, waxaan kuu sheegayaa anigoo ka wakiila ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, magaalada tan Minneapolis oo keliya sanadkii lasoo dhaafay 32 dhakhtar oo Soomaaliyeed ayaa ka qalin jebisay oo weliba u badan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa mahad iska leh iyo qadarin iyo weyneyn Ilaaha weyn oo waaxidka oo noo talageliyey inaanu hawsheena qabsanno. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan kale oo leeyahay waa mahadsantihiin dadweynaha Soomaaliyeed, dhan kastaba ha ahaadeen, wax kastaba ha ahaadeen, oo ka soo qayb galay, rag iyo dumar ma kala qaadqaadayo, ee xafladdan ka soo qayb galay, adinkuna waad mahadsantihiin. Waxaan soo dhowaynaynaa oo mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaadba soo dhowow leenahay wasiirka naga warfaafinta, Mustaf Cali Dhuxulow.
Wasiirkanaga, xildhibaanada, ragga kale ee madaxda ah oo la socda, ma xafidsanin magacyada oo dhan, dhammaan iyo madaxdayada gobolkanaga, Cabdi Warsame iyo wixii la mid ah, dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada. Jaalle wasiir soo dhawow, wasiirka iyaga warfaafinta soo dhawow mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad. Soo dhowaantaas ka bacdi, wasiirka nawow, waad mahadsantihiin, dowladdu waa mahadsantahay, wasiiradiinnu waa mahadsantihiin, madaxdiinnu waa mahadsantihiin. Soomaali waa iska hadal badan tahay. Waddankanagu meel dheer buu ku dhacay, dhib badan buu soo maray. Dhibtii uu soo marayna ma aha mid maalin, labo, saddex midna lagu dhammayn karo, iyo sanad iyo labo iyo saddex midna lagu dhammayn karo. Maanta waxaan qabaa inay dalkanagii marahayo meeshii ugu fiicnayd 25 sano inuu yahay meeshii ugu fiicnayd buu maanta marahayaa, haddaan la isxaqiraynin. Haddii la isxaqiro oo Soomaali isxaqirtana, ayada unbaa wada xaqirane, qof keligii xaqarinu ma jiro. Waxa weeye annaka qurbajoogtayada waxaan leeyahay, qurbajoogtoy waa mahadsantihiin, soo dhoweyntii waa ka adkaateen iyo ma aragtay inaad u sacabtuntaan madaxda timid. Marka waa inaad ka adkaataan wax.
Hay hay, goobta hala baneeyo.
Waxa darajo dhala daacad iyo midnimo laysku doorto. Waxa darajo dhala daacad iyo midnimo laysku doorto.
Dulqaad. Allo damaca bas, allo damaca bas, maanta naga dulqaad.
Haye, fanaaniinta reer Minnesota ha laygu sacbiyo.
Iminka ee warbaahinta idinku kala socota ahayd, waxaan rajaynayaa, sacaadatu wasiir, in sidii lagu hergelin karo lagu hergeliyo, isla markaasna daldaloolooyinka jirana aad iyo aad looga taxadiro. Maxaa yeelay waxa weeye waxay kala hagaysaa laba qaybood oo muhiim ah, oo ah wasaaraddii warfaafinta oo dowladda ahayd iyo warbaahintii kaloo gaarka loo lahaa. Haddaan lagu kala socon sharci jirana, waxa weeye miradhal ma noqonayso wasaaradda warfaafinta. Aniga hadda halkan caawa ma imaadeen, siyaasiyiin badan ayaa yimaada halkan oo soo booqda, ma imaado lagumana arko. Caawa waan imid, maxaa yeelay tani waa mid i khuseynaysa oo ah wasaaraddaydii iyo Mustafa inaan is aragno. Waxaa weeye taasi waxay ku tusaysaa, haddaan kaftan yar aan tuurto, 25 sano meelna lagu ruqseeyey ma jirto. 25 sano mushaharkoodii aan kaa rabnaa. Haddayn jirin inna la ruqseeyey ama aan ka tagna shaqadii wax kale, weli waxaanu ka mid nahay shaqaalihii wasaaradda warfaafinta. Waa kaftantaas. Waxaan kuu sheegay, sacaadta wasiir, waa inay helaan danayn Dhammaan wixii warbaahinta soo baray ee qiimo ku leh, qiimo taariikheedna ku leh. Sidaan ognahay, warfaafintu sideedaba waxay tahay waxbarasho, madadaalo iyo maxay ahayd tii saddexaad? Madadaalo iyo waxbarasho iyo information, war. Waxaan kuu sheegay halkan waxaa nala fadhiya oo kale, ma garanayo inuu jadab ku jiro in kale, Saciid Saalax Axmed oo weligeenba aan ahayn dad wada shaqaynaya, wada soconaya. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa, waxaan maqlayay howlahaagin, waan daawadaa, waan arkaa, wax walba waan fiiriyaa. Bal inaad ku darato, hadday suurtagal kuu tahay, inaad booqatid gabadhii ugu horraysay ee Soomaaliyeed ee hor fadhiisata microphone oo idaacad ka hadasha oo halkan gobolkan Minnesota ku nool, Faadumo Hiirad. Faadumo Hiirad 1960kiina waxay ka shaqayn jirtay idaacadda Moscow. Marka bal qiyaasa dadka qofka intaas ay tahay darajadiisu. Waxaan rajeynayaa inaad booqato insha Allahu tacaala. Waktiga oo yar oo wax badan aanan sheegi karayn oo aanan ka xumahay inaanan waxyaabihii badnaa oo aan kusoo talagalay aanan dhihi karayn, oo aan rajaynayo inaan isu helno wakti kaloo gaaban oo aan wax badan ku sheegno. Daldaloolooyinkeeda ma sheegayno, waxayna kalena ma sheegayno. Haddii Alla waxaan kaa rajaynaynaa imaatin wanaagsan. Mar kale anu ku hadlay magaca wariyaasha Soomaaliyeed ee halka jooga iyo kuwa Maraykan ku nool oo dhan iyo dhammaanba wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan rajaynayaa nasiib wanaagsan in warbaahinta ama warfaafinta inta aad joogtid aad insha Allah wax badan sida hadda aad ugu soo kordhisay aad ugu soo kordhin doontid, adigoo kaashanaya la taliyayaashaada, kaashanaya wixii kaloo annaka noo ka baahdan haddii Alla idmo diyaar aan la nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismi illah, alxamdulilah. Aan ku bilaabo Xildhibaan Cabdibarre iyo la taliyayaasha wasaaradda, Injineer Yariisow iyo Jaabir iyo saaxiibkay Cabdi Warsame iyo xildhibaan Yariisow, Xildhibaan Bishaar, soo dhowow. Waa salaamantihiin, waa idin salaamaya, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Runtii caawa aad iyo aad aan u faraxsanahay jaaliyadda halkan ku sugan gobolkan sida ii soo dhaweysay, waa runtii mid taariikh leh. Waxaan si gaar u salaamaa fanaaniintan oo runtii caawa wax aad iyo aad u wanaagsan halkan ka muujiyey. Waa idin mahad celinaa runtii, laakiin adinka idinka tirsanaa ogtiin kolley. Intaa kadib, mahadcelinta kadib, waxaan rabaa inaan iisoo koobo warkayga. Aniga dadka mihii ama siyaasiyiinta hadalka dheer ka jeediya markii la yimaado halkan waa iska wargaabanahay. Horta marka u horeysa booqashadeyda aan kusoo aado Maraykanka waxay ahayd waxaan ka helnay casuumad dowladda Maraykanka, State Department iyo qeybo kale, iyagoo runtii ay shaqada aan u hayno dalka aada iyo aada ugu qanacsanaa, shaqooyinka aan u qabano dalkana runtii warbixino aan kala qaadanay. Wasaaraddan warfaafinta wasiir ka ahay gaar ahaan iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyana dowladda Maraykanka oo rabta inay wax badan ka qabato, ay wax nagala qabato, maadaama dalka dib u xoreyn ay ku socoto iyo dib u dhis, warbaahintuna ay tahay qeybaha ugu wanaagsan ee dib u dhis dalka qeyb ka qaadan kara. Arrintaana si fiican inoogu soo dhammaatay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego warbixin kooban oo dalku xaaladda uu ku sugan yahay hadda. Waxaana dareemi karaa runtii, maadaama aad tihiin qurba joog, inaad la socotiin wax badan oo dalka ka socdo, wax badan aysan seegnayn, ama TV-da ama raadiyaasha kala socda ama websaydyada ama taleefano dira. Idinkaa mararka qaar naga war badan, annagaa Xamar joogna antana soo wacdin, waxaa dhahdeen ama dal gudihiis waxaasaa dhacay, maxaa kala socotiin? Marka mararka qaar waa naga yaabisiin. Runtii dalkii anigu kolley xukuumaddan aan ka tirsanahay ee January la dhisay dhammaadkeedii 2014-ka, Waxaan dhihi karaa wax badan ay qabatay xukuumaddu, inkastoo ay xukuumadda keliya aysan ahayn oo baarlamaanku shaqo walbana la qabanayay iyo qeybaha kale dowladda ka tirsan. Waxaan isleeyahay 2016-ka visionkii ahay waa lagu guuleysan karaa dalka in la gaarsiiyo doorasho, ama ha noqoto mid toos oo doorasho ama mid ka habboon midii hore oo 2002-dii lagu soo dhisay. Laakiin rajada aad iyo aad ay u fiican tahay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo shalay maanta magaalada intaan joogo waxay weydiiyeen khilaafaad. Khilaaf waa iska imaana markastoo waxaad dareemi kartiin wadaadadii masaajidada ku jiro Bukhaariga Muslimka akhrinaya la kala celi la'yahay. Marka rag constitution la isugu daray isqabashadooda waa dareemi kartiin moogtaha. Marka khilaaf waa imaana, laakiin khilaafka waxaa loo baahan yahay kolley markasta in xal laga gaaro. Waxaan aaminsanaha madaxda qaranka mas-uuliyadda saaran markasta iyo dhammaanteen inaan ka gudbi karno. Dhanka dib u xoreynta dalka, sida aad la socotiinba, deegaano aada u fara badanaa runtii la xoreeya dalka, kuwaasoo dowladdu ay ku mashquulsan tahay inay gaarsiiso gargaar iyo inay maamulo u sameyso. Arrintaasoo wasaaradda arrimaha guduhu runtii shaqo aada iyo aada u wanaagsan ay ka hayso. Wasaaradda difaacuna runtii iyadoo kaashanaysa AMISOM wax badan dalka qabatay in dib loo xoreeyo. Maamulada jirayne gacansaar fiican la leenahay inaan la shaqeyno habeen maalin diyaara u nahay. Kuwa hadda la sameeyey ama la sameynayo lagu mashquulsan yahane, waxaan rajeynaya iyagana runtii inay wax badan kusoo kordhinayaan dalka. Haddii meel kasta maamul loo sameeyana, waxaan aaminsanahay doorashaduna fududaa doontaa. Waxaa kaloo runtii fududaa doona in dadku mas-uuliyad gaar ay qof walba iska saarto deegaankii. Xildhibaanada sidaad ogtihiin marka hore maysan aadi jirin deegaanadooda, laakiin hadda mar haddii nabad la helay, xildhibaanada qof waliba waxaad moodaa tuuladu ka yimid iyo degmadu ka yimid inuu aadayo. Mana aha keliya dadka inay caasimadda ku mashquulaane, waa arrin aada iyo aada u wanaagsan runtii dowladduna inay gaarto tuulooyinka iyo deegaanada dalka oo dhan. Intaas kadib waxaan rabay inaan idiin sheego mid aada iyo aada loogu walwalsan yahay baryahan jirta runtii. Waa garan karnaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aantu hayso ama ku sugan dalka gudihiisa oo iska dhibaateysan ama dagaalada sokeeye ay saameeyeen inay ku biiraan Shabaab ama ururo kale. Laakiin runtii waxyaabaha aada iyo aada loola yaabay ilaa hadda waxaa waaye dhalinyarada dibadaha ku sugan oo runtii aada moodo inay aada uga badan yihiin kuwa ku biiraya kuwa gudaha jooga. Arrintaasoo runta u baahan in la iska kaashado idinka iyo annagu, sababtoo ah maanta macquul maaha qof Soomaaliya oo kasoo carara Soomaaliya oo dhibaatada jirta uga soo tegay halkan inuu inta yimaada in caruurtiisa inta dib u laabato ay ku biirto ururo xataa ama Al-Shabaab ama kuwo kaloo Alqaacidaha oo ka jira ama kuwo lamida ee Bariga Dhexe. Arrintaa waxay u baahan tahay in la iska kaashado oon la kala gamban, in informationa la sheergareeyo, in wacyigelin dhaba dadka loo sameeyo, in dadku ay ku dhiiradaan, qofka xataa cunugiisa ka shakiyin oo ku dhiirado inuu report ka geli karo oo dhihi karo sidaan sidaanaa jirta. Dhanka kale, wasaaradda haddaan usoo laabtaa, arrin oo muhiim oo raba inaad ii sheegaa jirta. Annaga wacyigelinta xaggeeda barnaamijyo waxaan sameynaa oo cultureka la xiriira, ama heesaha noqdaan, riwaayadaha, gabayada. Dad fara badan oo Soomaaliya aaday noo taageeraan. Qaarna runtii waana dhibaan, waxayna dhahaan waxaan waa dowladihii hore iyo faqsi iyo balaayaad soo celiseen. Marka annaga dhaqanaan leenahay, dhaqankeenna markaan soo bandhigno waxaa idinka baahan inaad nagu taageertiin. Lama rabo inaad dhibsatiin dhaqankeena oo dahdiin heese iyo gabay inaad dhibsatiin. Waxaa loo baahan inaad ku fahamtiin dhaqankiina oo aad dahdiin kan waa dhaqankeena, waana u baahannahay. Annagu waa ku dhiirana annagoo dalka joogna. Marka qofka dibadda jooga wuxuu ku dhibsanaa dhaqankiisa, aniga ma garan karo. Hadalkayga hore aan idinkugu sheegay waa soo koobaa. Waxaa laydinka rabaa inaad dadka Soomaaliyeed tusaale u noqotiin, inaad isku xiraatiin, inaad kala qaybsanaanta dadka Soomaaliyeed ee soo baabi'isa dhowr iyo 20 sana lasoo dhaafay aad ka fogaatiin, inaad dadka tusaale noqotiin, community runtii aad iyo aad u ballaaranaatiin. Wax badan oo aad qabsateen, laakiin isku xiraantiinu wax badan oo kale keeni kartaa. Annaga dadka gudaha joogana waxay noo noqon kartaa dhiirigelin haddaad isku xiraataan idinku. Dalkaana horumar waa la gaarsii karaa. Anu waxaan aaminsanahay Soomaaliya in doorasho la gaarsii karo. Odayaal dhaqameedka ku mashquulsan hadda inay diyooyin kala qaataanne, berrito waxay gaari karaan inay wadamada Soomaaliya soo shaqo tegay shaqaalaha inay kafiilo u noqdaan, ay kafiil 20, 30, 40 qof walba kafiil u noqdo intuu diyo qaada lahay. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaha booqashada halkan aan ku yimid iyo sida ay soo dhaweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waa mahadsan yahay wasiirka Basaad Iimaan Kheyre. Engineer Jibriil Saciid Afyare ayaa behalf of Somali community waxay guddoonsiin doonaan award. Soo dhawaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Umaan istaagin inaan hadlo, laakiin waxaa iga hadliyey wiilkii halkan ka dhaqaaqay ee wasaaradda Uu ahaa xoghaynta, anigaba waxaan ka mid ahay informationka. Walaalkay Alla yarxamo wuu dhintay, Maxamed Carab Falax Falax, wuxuu ahaa xoghayntii xoghayaha Soomaaliya, wariyana wuu ahaa. Marka waa ku faraxsanahay inaan soo dhaweeyo wasiirka, giftina aan siiyo. Waa mahadsantihiin.
Mudane wasiir, waxaanu ku qiimeynaa, anu horta u mahad celinaya guddigii soo qabanqaabiyey xafladda tan quruxda. Waxaanu dadka Soomaaliyeed ee noo yimaada ee martida ah aanu ku qiimeynaa waxqabadkooda, karaankooda, kartidooda, waddaninimadooda iyo weliba aduu waxaa kuusii dheer waxqabadkaaga oo aanu taataaban karno oo ay cadcad tahay. Sidaa awgeed anuu ku hadlaya dadkeenna Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, waxaanu ku guddoonsiinaynaa bilad sharaftii ugu qiimaha badnayd, tii ugu qiimaha badnayd, ugu quruxda badnayd, ugu astaanta dheerayd. Waxaanan rajaynayaa dadka aada u socoto Soomaaliya in aysan muxuu ahaa arrintaasna dhibaata ku keeni doonin. Waa biladan, waa xidig. Waad qalantaa, waad istaaheshaa, soo dhawow. Qof walba oo Soomaaliyeedna saas aanu u qiimeynaynaa. Waad mahadsantihiin reer Minnesota, on behalf idinkaa bixiyey.
Aad ayaa mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaa biladda ay siiseen. Sidaan rajeynana, waxaan rajeynayaa si dhibi keenan hadii la yirahdo. Mahadsantihiin.
Askar ayaa jooga, Cusmaan Axmed Abuu Askar, haloo sacbiyo Oscar. Oscar waa calaamadaad arkaysaan ninka soo sameeya had ya jeer, xaflad kastoo jirta, munaasabad kastoo jirta, ninka jeebkiisa ka soo sameeya calaamadan ee ummadda Soomaaliyeed ugu deeqa, mudan Oscar.
Oscar, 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 Oscar.
Hay, waa kooxda fanaaniinta reer Minneapolis.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kollay magaaladan waa laga yaqaanaa aniga, saata way ogtaan aragti oo magaalada jooga caruur iyo disability, dukaankay free yahay, wax kasta loo tulaayo, lacag ma jirto. Calankan waa ujeedaan, wasiir kasta imaada calan baa u sameeyaa, aniga calankaana sameeyaa. Waa markii koowaad ma aha, madaxweyneha laba mar u yimid, intaas calanka badan baan bixiyey. Waa wada ogtiin kulligiina. Waxaa kuu sii dheer bacdeeda hataa waa calanka Soomaali. Cid maanta samayn karta ma jirto. Keligay waxaan u dhigmaa 1000 qof. Alaa kulli xaal, waxaan ka socdaa aniga qoomiyadda Banaadiri, ninka u taagan baan ahay. Waxaan iniin rajaynaa Soomaaliya guul iyo barwaaqo. Waddankeena qani waaye, meeshaan ma joogaysaan insha Allah, nabad waddankiinaad ku noqonaysaan. Saradhaa dheer baan dhisan, haddaa inta joogtaan gurihiina xagga ka dhisateen, renti baa lanaga qaada, ogaada. Ciidan baa joogo oo shisheeya ah, wax nii qabanayo ma jiraan. Annaga inaan ciidan samaysano waaye, ciidanka inay guul gaaraan. Waxaan ahaan jirnay Africa oo dhan annagaa xurayni, saddex afar oo ka mid ah xurnimadan u soo qaadnay oo Jabuuti walaalehna ka mid yihiin. Maantana waxaa noqoni libaax oo ilkaa laga bixiyo waxba qaniini karin. Marka walaalayaalo, hadal ma loo baahno. Waddanka wuxuu u baahan yahay jeebkan inaan ka bixino, inaan international community inaan baahno maaha. 3 million people aan ku joognaa Europe iyo Maraykan iyo Australia iyo Canada. Waa inaan jeebkan, wasiirada waa inaan lacagteeda annaga inaan bixino waayo.
Haddaadan bixinin, Soomaaliya inta baad joogaysaan, ma ka dhaqaaqaysaan. Runtii aan ii sheegaa, ani meeshan ammaan ma taalo. Dowladda waa ina anaga bixinaa lacagtii. Haddaadan bixinin, wallaahi bilaahi, waddanka maku noqonaysiin. Qofkii soo noqdan waa xiraynaa annaga, jeel baan dhigaynaa. Waddanka dhiigaa loo daadiyo, hadda waxaa la rabaa lacag in loo daadiyo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qalbigiina halka dhiga, ibnimadana ku dadaala. Soomaaliya ha noolaato.
Oscar.
Wejigeygana waa nii yaqaanaa, inta ka baqaayo male.
Oscar waaye ninkaasna mar labaad gacanta siiya sacabka. Waxaan jeclahay abwaankeenna Carlos wuxuu ugu talagalay oraah yar uu rabo inuu maaragtay wasiirka kusoo dhaweeyo, Soomaalidana uu ka gaadhsiiyo gabay oo Soomaalidoo dhan macnaha inuu gaadhsiiyo uu rabo, uu kusoo dhaweynayo wasiirkeena. Thank you.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadkan ka qaybgalaha xalfadda loogu talagalay wasiirka iyo maamulka dhammaan wasiirka dhammaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoyaalay hoyalayey hoyalayey hoye allaheedhe hoyalayey hoyalayey ho. In badan baan si qiiriyo kibiir silic ku noolayne oo dhiiggu saydhtamay dadkii saafiga ahaaye, surlagooyayaa dagaal wada samayseene, bulshadiisas bay qaadayoo solan dadkeeniye, salkaa dhigo Soomaalay wanaag nabadi waa soore. Sayid Maxamed baa naga dhashiyo sufi qaaliyahe, suldaantima cadoo qiimo badan yaan saluulahayne, sokeeyaha oo looba marbay samaha doonaane, salkaa dhigo Soomaalay wanaag nabadi waa soore. Salka dhigo Soomaalay wanaag nabadi waa soore. Salka dhigo Soomaalay wanaag nabadi waa soore. Sallaxlay Kismaayo anoo marisintaa luuqa ogada sarreenkiyo midhaha subax ka soo go'san, qurbayaynaan sima qabow baraf la suuxayo, garashada ayaan saamaxayn waan sargoyn hadale, salkaa dhigo Soomaalay wanaag nabadi waa soore. Sool iyo Sanaag iyo Qardhiyo webiga sigale, Sool iyo Sanaag iyo Qardhiyo webiga sigale, Sallaxlay kis webiga sigale, salkaa dhigo Soomaalay wanaag nabadi waa soor. Intaasaan kusoo geynayaa anigoon soo koobaya oon dhammaystiri karaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.